Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa inay salaam meel walba adduunka ka joogtaa. Walaashiina Fatma Cooking and Beauty. Maanta waxaan karinayaa casriye ayaan karinayaa, waa rooti iyo shaah rinji iyo maxaa la dhihi jiray chocolate kana la karinayaa. Asxaabay, soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Rooti waa kana, wuu diyaarsan waaye. Markaan qasaayay ma soo gelin, waxaan usoo geli waay suuba suuba iyo waxaas maba u karinaysidee markaad diyaarsato duubaa isoo gashay. Marka asxaabay, waa kana rooti. Hadda waxaan gelinayaa ovenkaa gelinayaa. Ila socda asxaabteeda. Channelka channelkii waa gabadhan gabadhiin waay. Xaax, gacanta waa ka gubta, horaa kasoo ceshtay. Laa ilaaha illaa, baasha waa sii kululey, markaasaa gacanta kuba gaaray. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad asxaabay. Gabadha gabadhiin waa channelkiin waaye. Marka galabta waxaa laga soo tuurayaa casriyadaasa laga soo tuurayaa oo rootiga ah iyo shaaha rinjiga iyo chocolate-ka. Mida labaad, chocolate-ka asxaabi waa chocolate fiican waaye. Ilmaha haddaa subax ilaahay ka rooti slice ama casri ahaan hadaa ugu marsataan ama maxaa la dhihi jiray jabaati oo kale, xitaa canjeero, chocolate waxba ma diido, wax kasta ilmaha loo mariyaa. Waa chocolate aad u fiican waa, waana lagu cayilaa. Waxyaalaha lagu cayilo wuu kamid yahay chocolate-kaas. Gurigeena soo gal, dad badan waa ku cayilay, way soo wada fiirinayaan day. Wallaahi asxaabi, chocolate waxyaalaha lagu cayilo kamid yahay. Saa loo bilaababa guri in loo keeno, dad badanaa isbedelaan ku dheh. Soo gata, wuu fiican yahay, ilmaha hala siisto iyo inta cayil raadinayso chocolate-kaas ha soo gadato. Rootiga iyo waxa ma marsadaan. Marka asxaabi, rooti hadda diyaar waa. Mar kasta waxaan ka qaadayaa daboolka, waayo waxaan ka baqaa inuu gubto. Dib uma qiyaasin. Marka hore waa u qiyaas, cadaa cadaanaan ka daran, kadibna dib badanaan ku daray, waa ilaalinayaa. Marka hadda laakiin rooti waa noo diyaarsan yahay. Rooti aguuki aguuki camal u ekaado. Marka waa kana asxaabi, rootigeena saanuu nagu soo baxay, quruxda aa gaduudan. Dab baa kasoo qaada hadda. Waa kana, waa sii gadinaa hadda, labadaas xabaa gadinaa, kor iyo hoos gaduud uu nagu soo baxay. Waa kaas asxaabe. Marka rootiga iyo maxaa la dhihi jiray jabaatiga oo kale waa la iska samaystaa asxaabe, laakiin marka hore waa la is yaqaanaa meeshaan ay dadka Kenya jooge. Jabaati jooma joomaha soo gata, waryaada baxa may. Burkan hadda 10 daqiiqo camal uunbuu qamiirayay, kadib foornadan geliyay, deg deg waa boobsiiyey xitaa. Wallaahi rooti dhexda rooti caadi uunbuu noqday, waayo bur hadduu guriga ku yaalay, qamiir kuu taal, maxaa wax kale qarash kale u galay? Ilmahaada u karso, dadka guriga jooga u karso yaa. Marka waa kaas asxaabi, casrigeena saan noogu soo baxay. Chocolate-kana aad buu u fiican yahay. Inta cayil raadinaysoy ha soo gadato, waa lagu cayilaa. Rooti dhexdiisana waa kana, suuf suuf waa. Hadhow ha isdhihina Fatma rooti ee karis dhexda cajiinka, dhexda cajiinka ma aha. Waa kaasaa. Kaamirada xitaa nalka igu daaran maane, hadduu caadi ahaan lahaa waa fahmi laheedeen. Dhexda cajiinka ma aha rooti, waa kaasaa. Dadaaba dhexda intuu ka cuno geesaha iska daayo. Waa rooti macaan badan uu noo noqday. Gurigiina idinkoo jooga samaysta, ha soo gadanin. Hadda rootiga qaali wuubu noqday, berigi hore raqiis uu iska hadda bacdii 40 shilin uu marayaa iyo 45 meelaha qaar, xitaa isku mid ma ahan. Marka waa kaasaa asxaabi, rooti saan baa loo samaystaa, saan baa loo karsadaa, saa u karsada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.